Wax badan baa laga dhawaajiyey. Waxaan rabaa laba qodob keliya inaan kusoo koobo. Kow, reer Maakhir maxay rabaan? Reer Maakhir waxay rabaan wax kasta oo qof Soomaaliya rabo. Midnimay rabaan, nolol bay rabaan, horumar bay rabaan, amni bay rabaan, ummaddaa Soomaaliyeed inay ka dhex muuqdaan bay rabaan. Marka taas waa kow, waa tan guud. Tan labaad, reer Maakhir waxay rabaan inay isku tashadaan, inay wada tashadaan. Shirka shir wada tashiya wey. Waxaan rajaynayaa kuna kalsoonahay inay shirkan ka soo bixi doonaan laba qodob oo ugu horeeyaan si loo adkeyn lahaa midnimada Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeed reerkan taariikhna u leeyihiin, degaankooda taariikh uu leeyahay, lafdhabarna u yahay. Si midnimada Soomaaliyeed loo xoojin lahaa inay ku heshiiyaan oo soo saaraan kow bay ka tahay. Labo, sida iyaga dhexdooda midnimo iyo wadatashi iyo nidaam iyo meel ay mustaqbalkooda iyo carruurtooda ku hagaan ay uga fikri lahaayeen, u samaysan lahaayeen, taana waa ka sugayna. Wadatashiga maalmahan soo socdana wax kale kama soo baxayan, midnimo, horumar, wadajir iyo isku tashi wey. Waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka maanta joogta dalka Soomaaliya inay garab siin doonto dadkaasi waxay ku heshiiyaan oo ay isla gartaan. Waxaan ka warqabaa inay dhammaantiin aad rabtaan inaynu gudaha ku noqono, deegaankii la tago, wada tashiyada la badiyo, dhaqankii iyo aqoon-yahankii iyo guurtidii iyo dhallinyaradii iyo dadkii deegaanka o dhan loo tago, waxaa talaha ku gaartaana gudihii lagula noqdo, saas markaas dadka isugu yimaadaan si waxayna u noqdaan wax waara oo miro dhala. Taana idinku dhiirigelinaya ergooyinka shir ka soo qayb galay. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan u sheego fariin dadka Soomaaliyeed, maamulada dariska ah, inay ogaadaan in waxaan wanaag ahayn iyo sharaf ahayn shirka ka soo baxayn. Cid duulaan lagu yahayn ma jirto, cid wax ka halaabayaana ma jirto. Reerkan iyo dadkan deegaankana hadday tashadaanna wanaag iyo horumar maayo, wax kale ka soo bixi maayaan. Hal arrin baa jirta oo aada u xanuun badan oo dhammaantood raba inay ka baxaan, oo ah waxaan la yidhaha disputed dad leeya waa la isku haystaa. Dadka qaarkii ee raba inaan la tashan, inaan la kulmin, waa nin gurigiisa waxba loogu geyn karo, aan disputed ku jirin. Waxa caalamkan dowladda Soomaaliya deegaanada rabta gaarsiiyo iyaga toos u gaari kara, adiga laakiin intaas kuma soo gaari karto. Marka ninka kuu diida inaad tashatid waad ka baxdo calaamadaas, waa inaad noloshaada horumarkaaga rabin. Waxaan u sheegayaa dadka saaxiibada iyo dhibta u arkaya dadkaas inay tashadaan, inay saa uga fikiraan in dadkaas wax iyagu rabaan ay rabaan. Sidaas oo kale waxaan rabnaa midnimada Soomaaliya inay asal u ahaato. Wax allaale waxaan ka shaqaynan bays u ahaato oo ogtiin dalka xaaladdiis maanta meesha marayso. Madaxda halka joogta ee maanta dalka xukuntana arrintaas muhiimad gaar ay siinayaan. Inaan iskaashano oo garab ka raadsano oo kala shaqaynana muhiim. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Shirkeena waa inoo soconaya saan qiyaasayo, senatarada iyo dadka shirka gacanta ku haya inoo soo xiri doona. Waa mahadsantihiin, waana wada joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa shir ujeeddadiisu tahay sida la xusay, ummaddan reer Maakhir waxay ahayd silsiladda midnimada Soomaaliya isu haysa, sababtoo ah haddii ay si fudud waqooyi isugu wada luga duwan lahaayeen iyaga iyo Khaatumo, Somaliland mar horaa la aqoonsan lahaa. Iyaday u dhimanayeen, iyaday u dhaawacmayeen, iyaday xabsiye u gelayeen. Waxay ahayd midnimada Soomaaliya iyo in la helo qaran Soomaaliyeed oo lugihiisa ku taagan. Welina tii baan u taagana. Arrimaha aada u dadejinaya waxaa ka mid ah, waa aragteenoo Soomaaliya xeebteeda qeyb baa Etoobiya la siiyey. Reer Maakhirna waxay degan yihiin qeybta Badda Cas uguna khayraad badan. Waa dhulka aan isleeyahay hadduu nabad noqdo ama ay helaan maamul u damqanaya, ay buurtii iyo baddii isa saaran tahay oo dalxiis iyo wax soo saar iyo macdan, dahab, dheeman, wax walba Ilaahay dhigay. Waxaad maqlayseen sanadkii lasoo dhaafay dabbaa ka kacay. Sanadkii lasoo dhaafay laba jeer baa wiilal godad ku dumeen. Intaba waa maamul la-aan. Siyaasad haddaa maqashaana, siyaasaddu waa qaabaynta in laga faa'iidaysto ama khayraad biyood ama khayraad bad ama khayraad bulsho. Intaba waxaa hoggaan u ah in loo helo siyaasaddii looga faa'iidaysan lahaa. Reer Maakhir waxay diyaar u yihiin oo isu taageen inay u tashadaan deegaanka Ilaah ku beeray. Waxay u rabaan oo u taagan yihiin Inay matalaan deegaanka Ilaah ku beeray. Mana lahayn taariikh hore oo loo talin jiray xilligii saldanadu Soomaaliya ka talin jirtay. Maxamuud Cali Shire ilaa Ceelafweyn ilaa iyo Boosaaso dhinaceeda xukumay, isaga iyo Dhahar. Waxay ahayd dad siyaasadoodu ay caddayd, dadaan dalkooda lagu xadgudbi jirin. Waxay ahaayeen suldaankii waa ogeydeen, waa loo xidhay Ingiriiskii markay u diideen. Cali Ciire Ingiriiskii intuu hor fariisto yiri, "Maadaa nala joog mise annagaa kula joogno?" Isagoo kala hadlaya protectorate intay yidhahdeen waa idin difaacayna. Marka waxaa loo baahan yahay dhulkeenna sidii macdantii qofba dhinac uga qodayay wuu baaba-ay, godod baa ka samaystay, waa dilaaceen. 200oo wiil baa buurtiisanaa ku jira oo intee ku jireen? Intii Puntland aasaasnayd bay ku jireen. Ma laga saari waayo? May, lagama saari waayo, waan lagu talagelin laga saaro. Waxay rabaan reer Maakhir waddankooda inay u tashadaan, inay iska saaraan argagixisada, inay maareeyaan sidii macdantaas iyo shidaalka iyo khayraadka Alla dhigay ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Ceebna ma aha, wax kalena ma aha. Ummad walbana waa mas-uuliyad. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uul can raaciyati. Qof walba meesha ku dhashay oo ka soo jeedo hadduusan hagaajinta, ummad kale muxuu la hortegaya? Waxba la hortegi maayo. Waxaan leenahay Maakhir maamulkeedu wuu istaagayaa. Runtiina waxyaalaha annaga na dardar gelinaya, motivationka aan ka helayno, na riixaya, waa shacabka reer Maakhir iyo doonistooda. Waxaanay shacabku doonayn annagu kuma dirqiyi karno, laakiin waxaan qabanaynaa oo u heelannahay oo u taagannahay waxa ay doonayaan reer Maakhir. Waa ogeedeen 26-kii May dhallinyarada reer Maakhir oo ay taabatay inay u baahan yihiin oo ay rabaan meel ay awoodooda, waxbarashadooda, aqoontooda ay ku practice gareeyaan. Maalin walba maaragtay aanay helin waxay u baahnaayeen, ay u baahdeen inay helaan maamulay leeyihin. Waxaan leenahay dhalinyaro, haween, shacab, waxaan u taagannahay inaanu idinku matelno waxaad doonaysaan, inaan idinla raadino, idinkuna garab nagu siisaan, idinkuna nagu taageertaan inaynu gaarno meeshaan u soconno oo ah Maakhir State oo lugaheeda isku taagta. Dadka deegaanadaa degan oo majoradka Warsangeli waxay leeyihiin taariikh nabadgelyo. Waa reerka keliya oo Soomaaliya oo dhan mari kara iyadoo aan dekano loo haysan. Waxay wanaajiyeen maahay warbeentayba. Waxaanu Soomaaliya kusoo kordhinaynaa inaanu nabaddaa meel walba ku marno, inaanu nabaddaas kula derisno, inaanu nabaddaas ay noqoto mid horseed u ah Soomaaliya oo dhanna, ay Maakhir noqoto meel ay u furan oo si maamul leh oo leh hoggaan ay leedahay ay u degi karaan, loogana faa'iidaysan karo khayraadkaa Soomaaliyeed oo wadajir ah. Waxaan rabnaa oo kaloo reer Maakhir doonayaan inay helaan 32dii sano Soomaaliya lacag fara badan baa gasha. Lacagtaa fara badan waxaa loogu talagalay in kor loogu qaado waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka, all imkaaniyaadka loo baahan yaho dhan, infrastructureka. Reer Maakhir wadday isku tashi ku bilaabeen, weli waxay dhaafi la-dahay 30 kilomitr. Hadday maamul haystaan, waxay ka heli lahaayeen deeqaha Soomaaliya la siiyo bay waxa xaqa u lahaayeen ka heli lahaayeen. Waxaan rabnaa, sida uu walaalkay sheegay, corridorka Laasqoray ka bilaabma oo gala Soomaaliya meel walba oo looga faa'iidaysto. Waa Badda Cas, waa meel istraatiiji ah, waa meel 12-ka biloodba kalluun ku joogo, waa meel u dhow dariskeena Carabta ah. Waxay ku taallaa meeshaas inay noqoto meel laga faa'iideystay. Lagama faa'iidaysan ilaa haddeer meel laga faa'iidaystay. Waagii Soomaaliya dekada Ceelaayo Laasqor way shaqayn jireen, garan maayo hadda labadii waa xiran yihiin. Waxaan rabnaa inay furmaan, waxaan rabnaa waddanku inuu shaqeeyo, waxaan rabnaa reer Maakhir inay siyaasad wanaagsan oo degan waddankooda ku maamulaan, Maakhirna ay noqoto Maakhir. Waxaan u malaynayaa waxa loogu baxiyeyba waa Maakhir Coast, waa buurahaas iyo nimcada isa saaran, inay nimcadeedu muuqato, waayo hadda nimcadeedu ma muuqato oo kama faa'iidaystaan. Waxay ku baxaan gacan madow ama si aan loo jeedin sida laga dhawaajiyey. Waana waddan isku filan. Waxaan qabaa Maakhir waxaa laga maalgelin karaa ciidankeeda, waxaa laga maalgelin karaa shaqaalaheeda, iyadoo cashuur laga qaado dahabkeeda iyo xeebaheeda.
Iyo nimcada Ilaahay siiyey in laga qaado cashuurta oo loo soo jeesto. Waxaan u malaynayaa haddii awal la hurday, hadda waa la kacay. Soomaali waxaan ka rajaynaynaa dowladda federaalka ah inay soo dhaweyso, inay wixii ay xaq ugu lahaayeen oo ka maqnaa 32-daa sano, in waxay xaq u lahaayeen oo ahaa maamulka inuu lugihiisa isku taago, intaba inay si deg deg ah uga qayb qaataan. Waxaana arrintan siyaasiyiintu ugu kulmeen, shirna waa dhaqan oo wuxuu ka dhacayaa gobolladii, shirkana waa siyaasad oo waxaa lagu sii qaabaynayaa ama lagu sii dejinayaa istiraatiijiyadii si deg dega ugu dhismi lahaa Maakhir. Arrinta uu Shiino Culay isu soo dhigayna waxa weeye, de maanta ninkii darka yimaadaa wax ku leh, ninkii maanta darka ka maqan dad bay prank la tah. Maakhir dambe prank noqonaysaa ma jirto. Dadka maanta prankiga u haysta berri iyagoo gilgilka saxanka ka taagan baa la arki doonaa, markaana shacabweynaha u jawaabi doona. Waxaan ku dhiiranahay, waxaanu halka u taagannahay inaanu ka dhabayno dhismaha Maakhir, kaasoo aan filayno ummadda Soomaaliyeed iyo reer Maakhirba inuu u noqon doono horseedkii guusha, inuu noqon doono horseedkii midnimada, inuu noqon doono meel ama Maakhir Puntland laftirkeeda maalin walba dagaal laguma jiri kare. Maakhirkaasoo 32 sano kuna dhibanaa dispute. Safaaradda Ingiriiska maalin dhaweyda ii yeereen iyagoo arrimahaas kolley ma garanayo cidu sheegtay igala hadlay. Waxaan ku yidhi, "No more dispute." 32 sano aniga waa ogeedeen, NGO baan ka shaqayn jiray, Badhan oo daacun ka dilaacay baan gaari waayo, la yidhi waa dispute. Uma hakanayno, ma ogolaanayno intaa inka badan inaan dispute ahaano. Annagaa ismaamulayna, maamulkaas ayaana wixii dani ka gashay kala xaajoonayaan, maamulkaas ayaa waddankiisa difaacanaya, maamulkaasaa ciidankiisa iyo shaqaalihiisa iyo dadkiisaba u garab istaagaya. Marka waxaan leenahay dhalinyaro fara badan oo shaqo la'aani hayso, dhalinyaro fara badan oo maaragtay jaamacada dhameeyey weli shaqo helin. Volunteer baa ku shaqaysaan, maalinta dambena gacantiina dhunkanaysaan. Dalkii ha la aado, ha la shaqeeyo, ha la qoro, wax badan buu waddanku u baahan yahay. Waxaan leeyahay nin walba meeshiisa ha iska xilqaamo. Haddii siyaasi keliya lagu hadleeyo, haddii dhaqan keliya lagu hadleeyo iyo haddii maaragtay bulshadu ka maqan tahayba, lugaa isku taagi maayo. Waxaan u baahan nahay inaan gilgilada ku dhegno, inaan dhinacyada qabanno, inaan halkaa ku istaajino maamul aynaan cidna u daba fadhiisan oo aada leedihiin oo aydan marti ka ahayn. Waxaan leeyahay Maakhir ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha midowdo. Waxaan leenahay nidaamkan la qaato oo democracyga ah, dimuqraadiyadda ah, meelaha ugu horeeya oo xisbiyada ugu horeeya ay ka howlgalaan oo dimuqraadiyadda cusub lagu soo doorto nidaamka soo socda, inay ka qayb qaadato Maakhir, iyadoo soo dooran doonto xildhibaanadeeda, iyadoon loo yeerin doonin, iyadoo dadka Xamar ku matalaya daday soo doorteen oo codkooda siiyeen ay noqdeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Shirkan waa shir wada tashi oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka reer Maakhir. Shir cid duulaan ku ah maaha, shir cid dhaleecayn iyo dibindaabyo iyo xanaf ku reebayana ma aha. Waa shir aaya ka tashi: maxaa inaga khaldamay, xageebay ka khaldantay, maxaa muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo xilligii burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya maxaa inaga qalloocday, maxaynu sixi karaynaa, maxaynu berri haddii Alla ka dhigo timaadada maxaynu yeelaynaa, sidee ayaynu ula jaan qaadaynaa xaaladda hadda taagan, mid Geeska Afrika iska bedeshay iyo xaaladda Soomaaliyaba. Shirku dulucdiisu ugu weynay waxa ay tahay in laga tashado aayaha deegaamada Sanaag, Haylaan, Galbeedka Bari ee ay reer Maakhir degaan iyo sidii ay isugu tashan lahaayeen in ay u noqdaan dad ka mid ah mulkiilayaasha ummadda Soomaaliyeed ee hadda ee maamul goboleedyada ee jira ee la doonayo inay ka howlgalaan halkay u jihaysanayso Soomaaliya. Run ahaantii, tan iyo markii dowladdii dhexe ay burburtay, deeqaha caalamka si toosa dhulkaasi uma gaari jirin. Waxaa la marin jiray meelo kala duwan oo aanay dadkani raalli ka ahayn, waxaana inta badan loo gacan gelin jiray dadan meeshii loogu talagalay aan gaadhsiinaynin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2024-kii, Waxa aanu doonaynaa ama dadka deegaankani ay rabaan ama dadka reer Maakhir ay doonayaan in ay dib uga tashadaan wixii ka khaldamay ama dowladda federaalka ha kaga maqnaato ama beesha caalamka ha kaga maqnaato. Qodobka labaad ee aadka u muhiimkahay waxa weeye amniga. Amnigu waa shayga keliya lagu tiirsan yahay bini aadan ku noolaan karo. Xaaladda hadda lagu jiro xaalad cakiran ah, amnigeeduna uu halis ku jiro, in deegaankan amnigiisu uu noqdo mid ay dadka deegaanku ay gacanta ku hayaan oo aanay noqonin in cid kale soo gacan tugaalayso, oo number one u ah xaaladda hadda ka taagan Badda Cas ee juqraafi kale iminka adduunka oo dham aada isu bedelay, argagixisada buuraha ku jira iyo nabadgelyo darada hadda kasoo food saartay maamulka galbeed ee Muuse Biixi Macangage uu hogaaminayo, docodocaynta uu ku hayo nabadgelyada magaalada Ceerigaabo iyo degmooyinka ku hareereysanba. Taa iyada lafteeda dadka deegaankan ama dadka reer Maakhiri in ay iyadana wax iskaga ogaadaan. Qodobka saddexaad waxa weeye deegaanka iyo juqraafiga deegaankaasi wuxuu leeyahay macdano, shidaal iyo bad buu leeyahay. Waxaad moodaa hadda in shirkado badan ay kusoo socdaan, ay kusoo foogan yihiin, iyagoo si sharci darro ah doonaya inay ula falgalaan ama deegaanka ay wax uga gurtaan ama ay deegaanka is yidhaahdaan bal intay doontaba ha noqotay fawdaa jirtee waxaad kaga faaidaysan karteen kaga faaidaysta. Dowladda federaalkuna iyada ayaa ah mas-uuliyadda cidda iska leh inay dhammaan xuduudaha Soomaaliya oo dhan ay ilaaliso, shirkadaha kaga imanaya dibadahana wixii aan ogolaanshiya aan ka haysanin inay yihiin shirkado sharci darro ah, taa lafteedana khayraadka deegaanka in iyaguna ay iska wareystaan. Shirkani ma aha shir noqon doona shirkii ugu horreeyey uguna dambeeyey. Shirar badan baa ka dambeyn doona, deegaankii ka dhici doona, haddii allaba kuuraya bulshada qaybaheeda kala duwanna lala kulmi doono. Laakiin asal waxa u ah dadkaasi sidii ay maamulkooda iyo nidaamkooda iyo wadajirkooda iyo taladooda ay gacantooda usoo geli lahayd. Maanta halkanaa loo fadhiyaa, halkanaa aqoon-yahankii fadhiyaa, halkanaa siyaasiyiintii fadhiyaa, halkanaa mas-uuliyiintii labada gole u matelayay dowladda federaalku maanta ay joogaan oo ay xaadir ku yihiin oo ay ku garab taagan yihiin shirkan iyo waxaa kasoo bixi doona iyo go-aamadiisa iyo habsami socodkaba. Waxaan kaloo ku yara kaftami lahaa, in badan baa waxaa la yidhi maxay deegaankii ugu shiri waayeen Muqdisho ugu shirayaan? Muqdisho laba sababood baa loogu shiraya. Waa caasimadii Soomaaliya, waa hoygii siyaasadda Soomaaliyeed. Shirku shir dhaqan maaha, waa shir siyaasi. Dowladda federaalka dibad baa laga soo dhisay, laakiin annagu maanta dalka gudihiisii baan joogno, caasimadii baan joognaa. Waxaanu tusaynaa Soomaali in meel kasta lagu shiri karo, caasimadda lagu shiri karo oo ay tahay caasimadii Soomaaliyeed. Dee talabaadna meesha deegaan baanu ka nahay, reer Cadallaan nahay, taana yaan la ogaanin. Dad deegaana baan nahay oo dhulka iyo deegaan kale baanu nahay. Dadka kale ee noo qaatay inaanu deegaankii kasoo carnay oo reerkani Muqdisho degaa oo Kismaayo degaa oo Baydhabo dego, Jabuuti iyo Lateriya u degaa, haddii laysu keenana horaa Sharma Boy wuxuu ugu heesay reer Maakhir qoys maaha, waa qaran. Markaa qoys ma nihina, qaran baanu nahay, meel walba degan, meel kastana waa ku shiraynaa. Eritrea, Jabuuti, Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Ceel Cadalle, Ceel Buur, ilaa iyo meesha alla dadkaasuu ku beeray waa ku shiraynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay aada iyo aad ba u mahadsantiin kasoo qaybgalayaasha. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaya inaan marnaba ilaaweynin guddigayga qabanqaabada. Waan runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay gobonnimada ii muujiyeen, garab istaaggii ay shirka u muujiyeen, sidai ay dadka usoo dhaweeyeen, marti sharaftii dibadda uga timi usoo dhaweeyeen iyo martida kale meesha fadhidana. Guddideeda waxaan leeyahay guuleysta, garabkiina Allaha galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, qoladii reer Garowe ku turtuuro degaagaa baaba ina kala jooga, isagayna fasaxaya ila tahay. Hadda ninka odagoo joogaa waagii Gaagaab dastuurka qoraya de bakhaar buu haystay. Marka insha Allahu tacaala isagaa wuxuu ummadda ku heshiisay garanaya, cidna inaan xoog lagu keenin, qolo walbaa iraadadeeda ku timi. Hadda haddaan leenahay kala gurashadii weeye ee kala guurkii ma aha, dee ducadu noogu darayaa senatarku. Waxa weeye reer Maakhir maxay rabaan? Horta nin odaya wasiiro hadda ka hadlo, saaxiibka Abshir baa wuxuu yidhi Soomaali wax kalele iyo Soomaali waxna ka wadalaan rabnaa. Annaga taa ma rabno, maamulaa lagu dhisay. Annagu Soomaali wax wadalaan rabnaa, dad wax kalele ma rabno. Soomaali waxaa u sheegaynaa macdantaa maqlaysaan oo hadda milxa taala.
In la wada yeeshaan rabnaa, aa wada timaadaan. Annaguna waxaan rabnaa inaanu webiga jaankiisa nimaadno oo mooska wax ku yeelano oo dadku aysan meelna lagu kala socon. Marka reer Maakhir maxay rabaan? Reer Maakhir waxay rabaan, waa fududahay, waxay rabaan iyagiyo Muqdisho inaan loo dhaxayn. Nin dubbe la taagan meel dhaxaa la dhibay oo kaayagii madaxa soo qaada oo ku dhufanaya. Hadda dadaa waxay leeyihin xildhibaanadii qaaraa maqan. Xildhibaanadaa soo dirsan lahayn, Jamaal baa u horeyn lahaa, dub baa la degay. Marka insha Allahu tacaala doorashada dambe waxaan doonaynaa annaga miiska Soomaaliyeed inaanala ka waayin, inaan cidinagu matelin, inaanan cid fariin soo furin, inaa annagoo reer Maakhira nimaano oo Soomaali matalaad ku yeelano. Waxaan rabnaa dadkana mateli doona. Xildhibaanadu horeba waa noogu yaraayeen, waa salugsanayne, dad aanu annaga soo dirsannay oo kartidooda ku yimi oo aan ku soo dirnay, waryaana mateli kara, waryaha Soomaali ka dhex muuqan kara. Laakiin dad lagu soo xulayo yaa ii codaynaya iyo yaa hebel ka codaynaya ma rabno, oo intaa maalintaa sanduuqa un loo keenaya ma doonayno taas. Waana waxa maxaa ku dhaha Soomaalida waana laxantaa, waxaa la dhahaa meeshii waa ka maqan tihiin meeshii. Insha Allah haddaan imanaynaa. Marka Maakhir intaasay doonaysaa. Nin wasiira maalin dhowto waxaan isku aragnay Dooxa, ma raba inaan dadka magacyadooda ma xuso. Marka wuxuu igu yidhi, adna Facebook baa ka qaylinaysaa dhulkaagiinuu riboodkii ugu dambeysay 100 milyan oo macdanaa laga saaray bishii ugu dambeysay, muu yidhi, ma aqaani. Waxaan rabnaa marka Facebook hadda waa soo xiraya, meeshaa imanayaa insha Allahu, macdantaan qodaynaa. Maamuladii hore ee Soomaaliyeed waxay ku shaqayn jireen kiis bariis oo duba inta laga soo qaado dekad lagu cashuuro. Annaga kan macdanta dahabkaan ku socodsiinaynaa, annagaa u taajirsanaana insha Allahu tacaala. Soomaali siday hadda halkaa ugu shaqo tagtay baa waxaan rabnaa inaa maarata ugu shaqo tagto. Ninkaas wuxuu igu yidhi dhulkiini waa la boobayaa. War dhulka annagu horaan qabiil ku difaacnay, maanta dowlad dhexe oo Soomaaliyeed oo awood le baa joogta baan idhi. Dowladdaasa waxaa laga rabaa dadka hadda caloosho shaqaystayaasha soo wada, dowlad shaqaynaysaa jirta oo warqad qori karta inay wixii sharciyada oo dowlad Soomaaliyeed soo ogolaatay oo dadka deegaanka iyo Soomaali looga faa'iideynayo inay, maxaan ku idhahdaa, iyadu sharciyad soo siiso. Laakiin wax iska calool shaqaystayaal inay yimaadaan lama rabo. Waxaan leenahay marka dad hadda Khaatuma halka nala joogta, nimanka waa seediinay weeye. Dad baa waxay dhahaan idinku ma midoobi kartaan, dee dadka horta ku xiran tahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dee aaminaba hadda guri baa noo wada dhisan oo waa midaysanahay. Dadku waxa ehela, dadku waa ehel. Haddii la wada fadhiisto waxba layslama waayi karo. Marka annaga cid cid wax noo yeeriso ma doonayno, inaan annagu tashanaa rabnaa, wixii ay noogu badisaanna yeelaynaa insha Allahu tacaala. Reer Maakhir dad isbixin kara weeye. Siyaasad bay isku bixin karaan, tiray isku bixin karaan, taariikh bay isku bixin karaan, tayay isku bixin karaan. Marka insha Allahu tacaala annaga oo mida oo maamulkayaga le baan halkan iman doonaa insha Allahu tacaala. Soomaaliya haddii la yidhi federal ha qaadato oo reer kastaa gobolkiisa ha soo, maxaa la dhahaa, soo hagaajisto, dee nin kale wuxuu noo soo hunguriyeynaya garan mayno. Annaga barasaabkii Muqdishoa laga soo cararaya, laga soo magacaabi jiray, nin baa raba meel dhexdooda mid nooga soo magacaabo. Waar annagu inaan dooranaan rabnaa, saasaan leenahay. Federaalkaasaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Dadkan intii uu maqnaa waa maqnaaday, maanta wixii ka dambeeya waa muuqanaya, waa Maakhir State. Dadka gabanaya oo ama isle hadda ka rajo qaba doorashada dambe xagga laydinka soo dirayaa, war anaaba kursi doonaya tan dambe, dadkaygaan ka doonaya, meel dhexe ka dooni maayo insha Allahu tacaala. Doorashada dambe musharax xildhibaan baa rabaan baa ahay, laakiin dadkaygaan ka doonaya. Nin hadda waxaa jira meel dhexaa lagaasoo oo baqaya, waxba yaan la baqin, dadka ha la hor yimaado, ha loo yimaado baan leenahay insha Allahu tacaala. Maamulkan waa shaqaynayaa, meel laga noqdo ma joogo. Dadka nagala soo qayb galay ee Soomaaliyeed oo qaarkood aan tulnimadu gaagaabo horeeyo, senatorka Majiino, maxaan ku dhahay, garaadka, aad iyo aad iyagana umahadsan yihiin. Reer Maakhir ma kala maqna. Odayaashii waddankiina hadda dad baa waxaa laleeyahay war waddankii baashir ku qabsataan, waddanku waa halka caasimadda weeye. Dad baa xataa waxay ugu yidhahdeen Nairobi mu ku qabanaa, yaan layna tumin. War inayna tumaan rabnaa oo Xasan iyo Xamse iyo dowladda nala ku tumo. Meesha loo socdaa dowladda weeye, dowladda waa nala ku kitumayaa, ina taageeraan leenahay. Weliba waan ka codsanayna aqoonsigana siiya, ciidankana siiya, miisaaniyadda noo kaba. Dowladdaasaa loo soo socdaa insha Allahu tacaala. Marka dadkaasina waa mahadsan yihiin. Shirkankan ka weyn oo maamulka loogu dhawaaqayo oo lagu dhisayana dhulkii buu ku dhacayaa. Ninkii madbac noogu iman lahaa horgal reer Khaatubaa soo afjaray, waa iskaga filana insha Allahu tacala. Waa idin salaamay. Maakhir guul baan leenahay. Soomaali wax wadale, Soomaali mid ah, Maakhir ka mid tahay baa inoo ballana. Miiskaan imanaynaa. Dareenkayga waa qiira.